Dhegeysta, Madaxweyne Muuse wuu hadlay. Waxa la weydiiyey in dowladdu horta dalka inuu wax usoo kordho. Anigu kama xumi in, ma garanaysaa, mashruuc la bixiyo amba horumar la sameeyo, kama xumi. Waan jeclahay wadanku in badan buu xidhxidhnaa inuu furfurmo oo dhalinyartu shaqo hesho oo, ma garanaysaa, madaxweyne kasta taariikh ka tago. An wax ceeba uma aqaano, horumar baan u aqaana, ifahma. Wadankan wuu fiican yahay in hore loo mariyo, waa wax wanaagsan, kama xumi. Laakiin anigu waxaan ka xumay baan idin sheegayaa. Waxaan ka xumay duulka Itoobiyaanka. Anu Etoobiya runtaan idiin sheegaya, sababtana waan idiin sheegayaa. Wadanka horta anigu halkaasaan ku caqliyeystay, magaalada Dirdhaba laydhaa. Runta haddaad doonaysaan, anigu horta gabadh maaragtay ballaaran baanu hayo, sida caadigaaba ma ka hadlo waxyaabaha qaar. Ageka iyo maskaxduna way kala duwan tahay. Wadankan ma garanay waqtigii laga qaxay. Anigoo yar baa laga qaxay. Anigu dadkii dulcad iyo meelaha tegay maanaan ahayn. Ilaahay khayra siiye, oday yaroo Ilaahay hantiiska siiyey baana dhalay. Ilaahay naxariista jannaha ugu deqay. Etoobiyaan u qaxnay. Alxaasil almid, anigu waxaan ku caqliyeystay Etoobiya, waxaan ku koray. Hadda mayla socotaan? Waxa aan dareemayo waxaa laga yaaba qaarkiin inaydaan dareemay sida caadiga. Ma fahante? Etoobiya waxay tahay waan naqaanaa, waan aqaanaa, anigu waan aqaanaa, ma garat? Waxay tahay waan aqaanaa. Markaa qof maaragtay ninkaasi xoog iyo xeelad iyo wax kasta inuu bad ku helo wuu qaadanayaa. Maaha qandaraas, maxaa la contractiga laftigiisa, qandaraaska laftigiisa, kirada laftigeedaan ka hadlaya. Imaaraad waa laga kareeyey, waa caadi, wax fiican. Dowladahan cadaanka waa la siin karaa, waayo dad sharciya waa dadkani, waa dad aaminsan noloshoodii horeba inay iyagu lahaayeen dalkan. Waa dad aan ogolayn maanta jaanis hadduu u helayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali inuu adduunka ugu necab yahay. Anaa kuu sheegaya, Soomaali wuu necab yihiin. Laakiin anuu in qandaraas la bixiyo, in bad la kireeyo, in, ma garanaysaa, wax la sameeyo kama xumi. Laakiin waxaan ka xumahay in Etoobiya maanta dad kale haddii laga kareyn lahaa, anigu okay baan ahaan lahaa. Kolley anigu qof iska shacabaanahay, waxaan ahay, waxaan ka hadli karaa uun aragtidayda. Aragtidayda in way igu support garayn kartaa, inna way igaga hor iman kartaa. Anuu dadka fikirkooda, dad badan oo taageersan baan arkaya, kama hor iman karo. Ma fahante? Waayo waa fikirkiisa, qofka fikirkiisa waa lagu ixtiraamaa, ma garat? Warniyo Berbera, Berbera shacabkeeda wuu dhibaataysan yahay. Biyo ma helaan oo laydh ma helaan oo danyartu way dhibaataysantahay. Sodoh, ma garanaysaa, dakhliga ka soo baxana lagu maareeyo wax fara badan, dadkii wadanka lahaana ku dhibaataysan yihiin, ku balanbalayaan. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland siyaasadii, raggii reer Somaliland siyaasaddii way ku fashilmeen. Ha loo baneeyo dumarka siyaasadda. Qodobka u horeeya, xalayna waan idiin sheegay, gabadha Foosiye Xaaji Aadan lagu idhaahdaa waa gabadhii badda Soomaaliya soo celisay. Waa naag reer Somaliland ah, waa naag Garxajisa. Hadda mayla socotaan? Ha yaraysanina dumarka, ma garad? Roodo Cabdi Muuse sidaa dhimbiiluhu uga duulayaan baan iyaduna ka maqnayn. War aniga runta haddaad doonaysaan, intaa haddii lay jarayo, intaa haddii lay jarayo, anigu baddaas laga kareeyay waxaan leeyahay cod dheer, waxaan ku leeyahay arrinkaa ha laga noqdo. Maxaa la idhahdaa? Ictiraaf muxuu inagala maqnaa? Ictiraaf muxuu inagala maqnaa? Waxlaale wuxuu nagala maqnaa ma jirto. Waxlaale wuxuu nagala maqnaa shacabka dalka gaajoonaya, dhibaataysan, bay hoofaya. Maxay u samrayeen? Barray wanaagsanaan bay u samrayeen. Barri tooley ayay wanaagsanaan ayay ku war anigu waan kasoo horjeedaa jawdhagiis dee haayo. Imika waxaan isleeyahay waa huwaney. Etoobiyaan waa dulle, nololla kuma ogola, nolol allaaliya nolol uu kuu ogolaya Etoobiyaan.
Jaanis hadduu u helayo Soomaali intuu lugta mariyo ayuu ka shopping garaysan lahaa. Dad yaroo iska daciifaynu nahay, ma aqoonsanin, cidna caawinaysaa ma jirto. Ma fahamtee? Waxa weeyaan in aynu baddaas laga kireeyo. Anu waa la siinaya kumalihi, anu waa la siinaya, dadka waa la siinaya aaminsan ma yihiin. In laga kireeyo Etoobiyaan xuno qarmuun. Maxaa Elitariya la dhalatay? Dhinac yar baan idinka tusayaa. Elitariya la dhalatay oo la deegaana. Waay bay Eritrea dagaal uga qaadatay inay badeeda bahalay siiyaan amba ay ka kireeyaan? Waayo, Eritrea waa dad maalin dhaweytoole un ay kala go-een. Way u baahan tahay inay kiraysato badeeda iyo in horumar loo sameeyo sidaas DP World oo kale. Waay, maxay u sameyn weyday? Dagaal bay door biday, intaasoo dad baa kaga dhintay. Waay na iska aamus baa la iska soo. Huuna macaan, huuna macaan, meeshan yar anigaa leh. Waxaan ku hadlayaana waa caqligaygi, waa garashadaydii, taada maaha. Adigu taada ka hadalo, taageer. Anigu laakiin ma taageersani qof ahaan, ma garat? Madaxweyne, wax soo kordhi baad istiri. Annaga bishan bisheedii, waqtigan waqtigeedii, su-aal lagu weydiiyey, waraysi aad Madaxweyne Muuse Bixi laga qaaday, waxa uu idhi Etoobiya badi nagama rabto. Isla sanad, isla bishii bisheedii, waxa aad noo sheegtay inaad soo saxeexday, inaad qandaraas siisay oo ka kiraysay badda. Ilmaha yare 3 jirkaabaa ogaa doonidda Etoobiya. Inta ugu badan laysoo weydiinaya waxa weeyaan, Jabuutiba waxay siisay, Jabuutiba dekedeeda dad badan baa kiraystay oo ka shaqaysta. Waa run, Jabuuti waa wadan la aqoonsan yahay, saaxiib, baa ordin, ma fahamte? Waxaa la yidhi dhilaba naagba ishii lagu arkaa lagu dhabaa, soo ma fahmi? Naaga fariidoosaa dhimbiilo uga duulayaan baa jiro, nacasnimo loola iman karin. Mid yaroo jilicsano mayla socotaa. Jabuuti waa run, Jabuuti waa dowlad la aqoonsan yahay, meydkooda 10 sano yaala xitaa kuma dhici karaan. Laakiin adigu maxaa tahay? Maxaa tahay adigu? Dhiiqa maahay, runtaanu sheegayna annagu. Dhiiqada ma annagaa dhalay dadka? Ma fahan? Innaga isheennay arkayaan, awoodeennay arkayaan, xaaladeennay og yihiin. Runta markaynu ka hadalno, Jabuuti haa, 40 dowladood baad sheegtay. Dalkan haddii uu, magaranaysa, aqoonsi helo, boqolaal dowladood baa laga kireyn karaa, wax problem ma jirto. Imikadanba aniga in badda la kireeyo oo, magaranaysaa, horumar imaado oo shaqo la helo oo wax imaadaan kama xumi, way fiican tahay. Laakiin dadka wax la siinayo, eg Thailanda xitaa haddii la siin lahaa gur bay ahaan lahayd. Hadda may la socotaa? Thailand may ahayd? Maxay ahayd qoladii aan la aqoonsanee China nagu eryanaya? Maxay ahaayeen? War aniga haddii qofka ugu dambeeyaan ahay, waa halkii ina Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqee. Ina Cigaal muxuu yidhi? Hadday Soomaali isku noqonayso, aniga qofka quraateed ka tegaysaan baan noqonaya, ayuu yidhi. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqee. Aniguna haddii ay dhammaan oo dhan la wada taageero, qofka keliyahee ka hor imanayaan ahay. Anigoo bad Etoobiyaan laga kireeyo ambaba Etoobiya inay xitaa ina soo badgasho, dawadaydu hadday ku xidhantahay, caafimaadkaygu hadday ku xidhantahay, waan dhimanuun, dhimashadaa dhaanta, ma garat? Marka waxay Eritrea garanaysay maanta Somaliland garan weyday, baahida intaa leegay inoo geynaysay. Waan dareemi karaa madaxweynuhu iyo caqabado badan oo siyaasadeed baa ku yimid, culaysyo badan baa ku yimid. Intii uu dalka qabtay wax fara badan baa ka hor yimid, waan ka garaabaya. Madaxweynaha quraatee ugu nasiibka xun buu ahaa, isaguna maareyntiisii maareyn qaldan bay noqotay. Oo waxa weeyaan, marka ay caqabado iyo nolol adag kugu timaado, caqli iyo deganaasha lagu xaliyaa, tanaasul baa lagu xaliyaa. Isaguna taamuu garan. Laakiin waxaan qirayaa intii sanadooduu joogayba inaanu saldhigin, inay caqabado iyo xaalado badan iyo dagaalo badan kusoo wajahmeen, oo China la dagaalamay, oo dhibaatooyin badan ku yimaadeen, wax fara badan baa ku yimid madaxweynaha, waan qirayaa.
Waxa weeyaan, qofka biniaadanka wixiisa waa in la qiro. Muu saldhigan, manuu nasan intii sanadoodu Muuse haystay dalka. Caqabado aada u fara badan oo adag baa ku yimi. Sidii uu u qaabilayna isaga laftigiisu si deganaansha ku jirta may hayn, oo waayo waxyaabo badan ayaa, ma aragtay, isdhuldhigid iyo tanaasul lagu xaliya, ma garatay? Madaxweynihii ugu nasiibka xumaa buu ahaa, really. Runta marka aan ka hadlo, anigu waan dhaliilaa Muuse oo waxyaabo badan waan ku dhaliilaa, laakiin waan qirayaa. Qofka biniaadanka wixiisa waa in la qiraa. Waan qirayaa. Waxay la noqotay inuu hadduu tegayo wax kasii tago wanaagsan oo lagu xasuusto ugu yaraan. Isaga waa aragtidiisa, maadaama xaalado badan iyo arrimo badan oo adag wajaheen, wuxuus yidhi, ma garanaysaa, kol haddaad tegaysaba wax wanaagsanoo, ma garanaysaa, lagugu xasuusto halkaasaad uu Muuse dalkii geeyo, ugu yaraan ha ka tago ayuu islahaa. Laakiin Etoobiya, anigu kuwa imika halkan jooga ee dalka maanta ka shaqeeya ayaan odhan lahaa dhammaantoodba waddanka sharci ha ku joogaan iyo cashuur ha ku joogaan. Arrinka ah laysaga noqdo. Soomaalina ma laha badda Berbera, waayo Soomaali wax kasoo galaa Somaliland ma jirto. Runta markaynu ka hadalno, reason ay u qayliyaan ay afka u furtaanna meesha ma taalo. Annaga afka furanayno dalkayagii uu yahay oo diidanoolay. Annagu Etoobiya waxba kama rabno, adeer macaan. Etoobiya tay Eritrea wax ka weyday yaa, annagu maya baanu leenahay. Annagay taas inoo taalla, idinka uma taalo Soomaaliya, ma garata? Sideeda banaanba horta muhiimaddu wataa aan ka hadlaya. Qofka ugu dambeeya no dhihi karaa horta waa aniga. Qof kastoo Etoobiya degan, qof kastoo Etoobiya ku koray, qof kasta oo, ma garanaysaa, ugu yaraan Etoobiya joogay wuu yaqaanaa Etoobiyaan wuxuu yahay, ma garata? Muuse laftigiisu dee dadkii 77 la dagaalamay buu ku jira Etoobiya. Aqooni uguma laabnaa, iiga aqoon badan aniga, iiga aqoon badan aniga, ma garata? Marka waxa weeyaan shacab haddaynu nahay inagu aad baynu ugu asqownay siyaasad iyo madaxweyne reer hebela iyo qabyaalad. Markastana waxaa laynagu mashquuliyaa qabyaalad, qabyaalad baa laynagu mashquuliyaa. Dad baa gaajo ugu dhinta dadka, dad baa baktiyaya, dad baan waxba helin. Waxa weeyaan dadkii dekadaha lahaa, shacabka hoosa loo eego dhibaataysan oo ganacsatada. War waa la dhimanaya. Odaygii Baxsane, Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqee, ganacsaduu haa weyn, Ilaahay agtiisana wax dhigtay. War ganacsadoo wad, adduunku waa laga tegaya. Dadka maatida ah, ilmaha yaree maanta ku gaajoonaya, waxaan daawanaya clip ilma caruur yaroo hooyo agoonahoo hooyadood shaqo ka tagtayoo gaajoonayo, 3 cisho waxba cunin. War waa laysku keeneegaya, Ilaahay ha laga baqdo. War dadka tabaalaysan ee dhibaataysan in waxba haysan hoos ha loo eego. Ilaahay uma waayin, laakiin waa imtixaan inaga laynagu imtixaamayo. Berri toole marka ay doorasho noqoto calan baynu qaadanaynaa. Saa dambe marka ay kursiga koraan inama yaqaanaan. Dadka lagu guuray ee wax lagu gaadhay ee wax walbaa dhaceen waa shacab. Ayaan daranaynaa, ayaan daranaynaa, ayaan daradani halkay ka timi. Anigu hooyada qatan amba hooyada tamaandhada iibisay cashuurta bixisa ayaan la dareenahay, ayaan la mid ahay, ayaan la mowqif ahay, ma garata? Hooyada inanka ay tamaandhada ku korisay, ay jaamacad kaga soo saartay, uu halkaa Telesom hortaaganya isagoo jaamacad dhameeyey, shaqana aan tegi karayn, wejina aan lahayn oo dee lagu geeyo halkaa iyo halkaa, ayaan la dareenahay. Dadkuna intay isku dareenka yihiin ayay Ilaahay uga dhow yihiin. War Ilaahay ha laga boqdo, war Ilaahay ha laga boqdo.
Ilaahay saasuu dusha inooga eegaya. Cidna waxba uma waayin, cidna waxba uma waayin, laakiin inagu eegaya. Waa imtixaankeena. Caafimaadku waa imtixaan, awlaaddu waa imtixaan, maxaa la dhahdaa, hantidu waa imtixaan, awooddu waa imtixaan, xilku waa imtixaan. Adduunkan aynu joogno imtixaan baynu u joognaa sidiisa banaanba. Imtixaanka dadka Ilaahay u yasiraan lahay naga dhigo. Waar arrinkaa baddana ha lagu noqdo. Waynu bixin karnaa, cid kale ha la siiyo. Ma fahante? Waynu bixin karnaa ee cid kale ha la siiyo, ma garata? Laakiin Etoobiya Ilahay waxba isagama keen daro. Etoobiya Eritrea wax ku darsan weydaye, innaga Ilaahay waxba isagama keen daro. Qof kastoo caqli saliima leh oo caafimaad qaba oo siyaasad wax ka garanaya oo aragti leh uu garanaya. Abiy Axmed intaanu xilka qaban uuna ra-iisul wasaare noqon, buug buu qoray. Dadka qoraaga ee dadka wax akhriya, soo akhriya buuggiisa, wax badan baad ka fahmi doontaa. Sheekadan in badan socotay ee, ma garanaysaa, Sheekh Aadan Siira intaanu dhiman uu ka hadlayeyna, ee nuxnuxda ku jirtay dalkana aynu wada ogeyna, ma yarayn, waynu ka wada dharagsaneen 100%. Laakiin xitaa madaxweynaha marka la weydiiyey uu dafiray, wuxuu hi, "No, Etoobiya waa sheekay, dhul bad inagama rabto." Maxaa isla saacaddii, isla bishii, isla daygii maxaa keenay? Bishii 12aad, bishii koowaad 2deedii 2023, waraysiga uu madaxweynaha laga qaaday, sababta uu ku dafiruu yidhi bad inagama rabaa, waynu ognahay xitaa inta loo yeedhay in lagu yidhi, "Abiy Axmedow, qaaradan Africa dagaal awood uma laha saaka wax bad lagu kala qaadiyo dhibaato ma dhici karto inaad dalka dagaal ka rito. Haddii aad bad helayso, waa in si nabada oo wada hadala oo doonidaada qofka aad uga dhaadhiciso, dowladdii ku yeelaysa aad uga qaadato." Amarkii la siiyey bay ahayd, uu qaatay. Marka dagaal mar walba waxba kumuu keeneen. Dagaal hadduu idhaahdo Somaliland waan aqoonsaday oo wadanka ugu horeeya aqoonsadaan noqday, sida eyga 17 jeer iska kay dhaqaaniga, iska kay dhaqaan idigu yidhi dee. Laakiin in horumar la sameeyo, in sidii DP World oo kale dekeda la bixiyo, anigu dhibaato uma arko, waan soo dhaweynaya, waanaan jeclahay. Wadan kasta oo, ma garanaysaa, sharciga kala xadayn karo, ila waxan waa sharciya, yes. Laakiin Etoobiya anigu maya, shalmadaydaa ma siiyeen xitaa taa aan huwana khimaarka weli iyo bilaynaana siiyeen. Wax iga galeen qofku koray oo ku noolaa unbaa garan karaa nijaasta nijaasta loo waayay ee uraya ee gaajada ah. Ma fahamta? Marka arrinkaa ha laga noqdo. Baarlamaan goortidaa laftigeeda saqiirtay. Allaahuma salli calaa qof kasta oo danaynaya dalkan ciribtiisa dambe, maha ciribtiisa hore, ciribtiisa dambe. Etoobiya waxba iskama keen soo geli karaa, never ever. Awood haddaan leeyahay maantana may dhacday, laakiin macal asaf dee qofkaa yare taageeraha baan ka ahay, halkaa yar iska taagan, allaali waxaan ka qaban karaa ma jirto. Yaa akan bulte nagayamo fayo qabtee matanaa noogu xigtay horemaad ahaydeen. Dirnimadii baa lanagu gaaday, waa lanagu gaaday, waa lanagu gaaday, waa lanagu gaaday. Afka baaldi ku jeeda na maxaad ii caayaysaa? Bal adduunyadaa beed wastayeega baloog maxaaba ku wareerinaya? Dad waxaa jira xanuunsan oo kugu khasbaya fikirkooda, oo kugu caayaya fikirkooda, oo kugu xagxaganaya fikirkooda. No, anigu adiga ma tihid, adiguna aniga noqon maayo. Inaadan maca haddii aad ila doodaysod wax igala hadlayso, qodob soo qabso, qodobka hadal. Anigu 2 jir anigoo aan Etoobiya tegay Aan ku koran ku caqliyaysto, ilkahaas igaga soo dhaceen, abti macaan. Ma fahamti? Anigoo lacagtaydii noloshayda aanu ku noolay, aanu leenahay annagu. Ma fahamti? Markaa dadkii dulcad tegayow, yaa dadkii dulcad tegayow, inaad arbacaan annagu Etoobiya dir dhabaanu deganay, dulcad maanaan tegin. Soo markaa waan kaaga aqoon badanahay waxay tahay. Markaa madaxweynaha dhaliil uma soo jeedinayo, ma xagxaganayo. Wax wanaagsan inuu qabtuu doonayay, wax wanaagsan inuu dalka kaga taguu rabay, laakiin wax inoo dana. Haa, waan ka soo baxaye, ka soo baxay hoggii madow, waa ka soo baxday sawtii lahay. Laakiin cidhibteenna dambaanay u wanaagsanayn. Muhiimaddu wataa Soomaalina way iska qaylqaylinaysaa, waxay sheegaysaa iska yar. Mayagaa la badda iyo dhulka mayagaa le, maxaa ka galay? Waar iska fadhiistoo nasta. Xalaali waxaad haystaan ma jirta, iyo dadkii saasanka u waaweynaaba ida ilaaliyeen. Maxaad ka qaban kartaan? Alaabtaasaa joogta waddankiina. Maxaad ka sheekaynaysaa markaa? Maxaad ka sheekaynaysaa? Oobadan dad baa la saaxiibo u taliya, iyagaana hadday doonaan isku raacaya, iyagaa hadday doonaan bedeli kara. Halkanay ka go'daa, idigama go'do idinka. Wax allaaliya waxay ka go'doo kale ma jirto. Ma fahamte? Meeshan yar, qoobadan yar, rag bay leeday iyo Ilaahay. Haa, waa runtaa walaalo, aniguba ma raacsani Axmaara in la siiyo. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya kasoo horjeedsatay yaynaan inaguna ku taageerinay. Soomaaliya iyadu ma laha halkan qoobada, shaqo kuma laha adeer, meeshan adduun ma gashato. Ma fahantay? Iyadaa leh. Mudan madaxweyne, waxaan kuu qirayaa anigoo Nasra ah, 6dii sanadoodeed joogtay inaanad saldhigin. Maalinta timid iyo maanta xaaladda aad ma garanaysaa jilahaan waan dareemi karaa. Dagaalada kaa hor imid iyo xaaladaha kaa hor timid waan dareemi karaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Adiguna si wanaagsan umaad wajihin. Adiga laftigaagu siyaasaddu marbaa waxa weeyaan maaragtay, marka arrimuhu jab kugu noqdaan, eg mararka qaar adayg inaad wax kaga jawaabto waa wax wanaagsan iyo go'aamo adag marar, laakiin waxay u baahantahay isdhuldhigid. Aqbal xaaladaha adagee kaa hor imaada. Sometime wajahaad bay u baahan yihiin iyo inaad accept garayso waxa kaa hor imaada, inaad isu dhuldhigto, inaad taada ka tanaasusho. Eeg hadda, inaad taada ka tanaasusho oo aad dhulka isdhigto oo aad ma garanaysaa tiraahdo okay, aqbasho, waxay ku fiican tahay. Wax badan bay xalku iman lahaa. Ma fahamte? Waarda inaad haa ilaa tan iyo tii aadan cadduun baan halkaa odaygii ka laalaaday oon dhaliil u sheegay, laakiin runtaan qiraya waliyo biliyo tole. Miskiinkaasi isma lihi madaxweyne hore iyo madaxweyne dambe toonaa soo maraya xaaladuu maray. Ma fahamte? Isaga laftigiisiina ma fahamte? Khayr insha Allah. Marka may wax wanaagsan waa la qiraa, runtu markay wanaagsan, runtaa wanaagsani. Anigu adeer waxna ma taageero khalad, qofku ma taageero, ma garan. Waan qirayaa wallaahi, caqabada adag, maalmo adag muu saldhigin, muu helin xilli uu wax ku maamulo, muu helin xilli uu, ma garanaysaa, may dhicinba. Wallaahi waxaa ka hor yimid xaaladaada iyo aad u adag. Isaga laftigiisu wajahaadiisuna sida uu u wajahayna waxyaabaha qaar way fiicanta, waxyaabaha qaar in adayga lagu wajaho, laakiin marka aad hogaamiye tahay, Ilaahay dadkan iyo dadkanba ku hoos dhigay ood adigu madaxii tahay, waxa weeyaan waxay u baahan yihiin. Horta waxaad ogaataa ilmahaaga sida aad mas-uul uga tahay ayaad shacabkan iyo mucaarid iyo muxaafidba dadkan Ilaahay kuu hoos dhigay. Marka ugu horeysa taa inuu madaxweynuhu fahmo oo uu, ma garanaysaa, ilmahaaga sometime waad ku adkaynaysaa oo waa inaad jidka wanaagsan ku rito, marna waad u naxariisanaysaayoo wax badan baad aqbalaysaa waalid ahaan. Madaxweynuhuna waalid kama laalaado, waa mas-uul dhan oo dad dhan iyo dal dhan. Ilmaha maanta halkaa ku gaajooda, hooyada dhibaatota, iyadaa mas-uulka oo maalinta qiyaame lagala, ma garanaysaa, la weydiinaya oo mas-uuliyadeeda leh.
Waayo dalkan iyo dadkanba wuu u dhaarto, kitaab buu u maray. Marka xaaladaha qaar sida uu, magaranaysaa, uu u wajahay, absolutely wax wanaagsan may hayn, ma garat? Marka aad baan idiin salaamayaa. Waar anigu waan kasoo horjeeda arrinkaa, ha lagu noqdo, ciddii la doonaba ha la siiyo dekadda, 20 wadan ha la siiyo, ha laga kireeyo, waa caadi, ma garata? Carabtaasaa la qaatay weliba jiirhkayga. Maxaa la odhan jiray kuwii gaajada ahaa ee inaga oo kale ahayna la aqoonsan? Ii sheeg, maxaa la odhan jiray? Inala iisoo qoro, bal iisoo qoro, maxaa la odhan jiray qoladii qoladu China inagula dagaalamay? Maxaa la odhan jiray? Ii yara sheega qoladii dee, inaadeer iisoo qoro. Weydi sidee? Maxaad iga eegaysaan? Hala inoogu shaqeeyo, waa wax wanaagsan, laakiin Taiwan, yes, ha, Taiwan, Taiwan taa lafteeda hala siiyo, ma garat? Waa caadi, wax problemi ma jirto. Anigu ma diidani in wadanka la bixiyo, in maaragtay mashruuc la bixiyo, ma diidani, kama hor imanayo. Oo anigu sideedii qodob ee Jabuuti lagu ansixiyeyba waan taageersanaa. Wixii dalka wuxuu soo kordhinaya waa wax wanaagsan, waan support garaynaya. Laakiin in Ethiopia 2 jir baan ku tegay anigoon caqli lahayn. Wadanka markii laga qaxayan qaxnay ayaan ku tegay. Waxa weeyaan dulli aan la noolaan karin, ma fahantay? Annagoo lacagtayada, lacagta aabbahay ku nool, oo aan guri weyn deganahay, oo dayrkayga beera ka baxaan, oo khudradda aanu cuntada ku karsanaa magaca Ilahay deyrkayga ka bixi jirtay guriga. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa tan ubadayaa saaqba waaya, ma fahantay? Lacagtayada iyo noloshayada annagoo ku nool, Ethiopian waa dulli, dulli kala jirin. Anaa idiin sheegaya, Soomaali Somaliland iska daaya, Soomaali baanu nolol u ogolay. Dadkayga dhinac kama raacayo oo dadka ma ihi anigu dadka fikradooda raaca, anu taydan ka hadlaa. Anigu talun baan soo jeediya. Wadankan go'aamadiisa anigu ma bixiyo, waxba laygama weydiiyo. Haddii wax layga weydiin layaa, right, in wax layga weydiiyo, waxba laygama weydiiyo dalkan sidiisa banaanba. Laakiin anigu talada halkaa yar fikirkayga ayaan kusoo gudbiyaa jiirhkaygii. Markaa ma ihi dadka, maad aragtay, maxaa la idhaha, mudaharaadka dadka raaca ma ihi. Halka loo baday iminka waa loo badan yahay, runtaan kuu sheegaya. Soomaaliya markay halkaa soo hadashay tiri badda lama bixin karo, dadkii way wada taageereen. Badda mayagaale, mayagaale, ma fahamtay? Mayagaale iminka way wada raaceen. Xalayna waa layla wada diidanaa anigu, laakiin naagta keliya ka hadhay baan still halkii baan taaganay anigu. Marka anigu cid iskama raaco, dadka mudaaharaadada iska raaca ma yihi. Ee fikirkaygan anigu runtii ku adagay, ma garad na. Ethiopian Ilaahay waxba inooma geliyo, Ilaahay waxaynu leenahayna ma siiyo. Dekedaa yaree lalahaa alaabtii kala soo degaan, ma dadka diiday midaxdeeni? Midax baa inoo soo baxdaa, ma fahantay? Dadka diiday midaxdeeni inay iibsadaan oy qaataan ya na dee wax walba ha ku hadlina adeer macaan, wax walba aniga nagula hadlina. Laakiin anigu Muuse kama soo horjeeda adeero, Ilaah khayr ha siiyo, cimri dharar iyo caafimaad baan u rajaynaya, ma fahantay? Ma garateen? Aad baan idin salaamaya anigu, laakiin waa halkiina Cigaale qofka quraata idiga hadhayaana. Haddaad dhammaantiinba tidhaahdaan Ethiopian, qofka keliya idiga soo horjeeda lawaar Etoobiya waxba laguma darsadee, waa dulliya kuwii dalkan joogaaba laga saaraya. Yaa inaga daaya, sidooda bannaan baabay inoogu socdeen. Eritrea maxay u qaadan weyde? Elitariyay wada dhasheene maanta maxay u qaadan weyde? Waaye maanta Jabuuti haddaanay bad lahayn, badayda inta ugu weyn bay haysan lahayd. Jabuuti haddaanay bad lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, ma garata? Iyadu sabab ma maxaa waaye? Ma isyara weydiiseen? Ma isyara weydiiseen? Ma ka fakarteen? Eritrea waxay ka dagaalamaysay intaasoo dada ugaga dhinteen inaanay Etoobiya badda Eritrea intaa in leeg ka kiraysanayna Wax kala soo deg, inay kala soo degtay xitaa u diiday. Yaa fahan ma jiro. Ilaahay waxa wanaagsan hayna wada garansiiyo. Yaa aad baan idiin salaamaya. Anigu kolley now qofka quraata idiga hadhaan ku jira, qofka quraata aan Etoobiya la socon miyi haddaad dhammaantiinba raacdaan. Yaa aad baan idiin salaamaya. Ictiraafkana Ilaahay baa haya, ictiraafkana Ilaahay baa haya. Imikaba laba state baynu kalana inagiyo arrimihii lasoo saxiixay ku jirta. Wax wanaagsan wanaagsan ayaa kasoo baxay. Hunay waa la siiyey, maxaad ka bedeli kartaa? Wax laaliya waxaan ka bedeli karaa qalbi ma jirto. Haddaan wax ka bedeli karaya deeqaay, intaan halkaa life soo galo maan cataabeen haddaan wax ka bedeli karayo. Haa, Faysa, madax madaxi dhashay, madax madaxi dhashay, aad iyo aad, aad iyo aad. Faysa, waxaasun baan jacayl ka hadlaya, ma fahanta? Inta aad Abiy Axmed siinayseen ina Cagjar siiya qadaraaska, inkastoo isaguna cidi nagu haye aan yara xanaaqay been qushi kaasaa la qaatay inagoo siinaa ina Cagjarka qadaraaskaas inagoo siinaa la qaatay, ma garata? Marka waxa weeyaan waan idin salaamaya kolley. Anigu no baan leeyahay, no, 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 kuma jiro in lays wada raacay. Waan arkayo reerkii halkaa isku wada raacay, ma garanaysaa? Reer Sheekh inay sidaa bambooye haddaad igu soo tuftaan xitaa wax wanaagsan baan idinla doonayaa jacayl aad iyo aad. Madaxweynahana waxaan leeyahay inta yaree kuu hadhay wax wanaagsan baad kaga tegi doontaa dalka, wax wanaagsan baad la jeceshay. Waxa kusoo gaadhay iyo wixii kuwaa horimid waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, kuma faraxsani runtii. Haddii aan ku dhaliilayna waa toosin. Dhaliishu waxaa la yidhaha waa toosin. Dhaliil haddaad maqasho nacayb maaha, wallaahi waan jeclahay, aad baan u jeclahay weliba, ma fahamte? Dhaliishu laakiin waa toosinoo marka la yidhaha waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan, waa sixid. Anigu adduunka qofka wax ii sheega ee igu yidhahda no waad khaldanta waxaas, waan dadka waan ka jeclahay. Waan soo gaabinaya, waaban baxaya, dadka waan ka jeclahay, ma fahamtay? Markaa Ilaahay Etoobiya waxba inooma geliyay sida caadiga. War anigu inanta quraataydiga hadhay baan ahay, idin lama socdo, kuma jiro Etoobiyaan. Aad baan idiin salaamaya. Goonjiye ayaan may qalbi wadishaalow ቆንጅዬ እኔ እደውልልሻለሁ አያን የአሙኝ ያልነበረኝ ቆንጅዬ Hibo, saaxiibaday Hibo Ismaaciil Cusmaanna aad baan u salaamaya. Waaye waaye, aad baan idiin salaamaya. Da ilaa maantaan hadlaya. Haa, fakarkaygii baan anigu toos idiigu sheegay mur hadday ka qadhaadhay. Yaa hibaaqay waan salaamayaa. Warcafiyo musaamax. Inay dhawilishaalo ayaan qonjiye. Markaa aad baan idiin salaamayaa. Habeenku haydii wanaagsanaado, intay maalinta uta, intay casarka uta. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, khaatumada Ilaahay kheyr ha inoogu khatimo, xaqa Allah ha inagu sugo. Sanad wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay Ilaahay ha inooga dhigo. Inta Ilaahay raalli ka noqdo Ilaahay ha inaga dhigo. Khaatumada Ilaahay kheyr ha inoogu khatimo. Sakaraadkii su-aasha Ilaahay ha inoo dhib yareeyo. Imtixaanka Allah ha inoo sakhiro. Adduunkan aynu joogna waa imtixaan. Imtixaanka Ilaahay ha inoo sakhiro, cibaadadiisana Ilaahay ha inaga aqbalo. Awlaadda Allah ha inoo barakeeyo oo ha inoo xifdiyo. Intaan awlaad haysana Ilaahay awlaad saalixiin ha ku arsaaqo. Haba waan kaa qaaday mintaase. Qof walba halkuu ka ciilaya Ilaahay ha ka ciil tiro. Baahiyaheenu way fara badan yihiine, Ilaahay baahiyaheena ha wada daboolo. Dadka tabaalaysan ee dhibaataysan ee aan waxba haysan, dadkeenuna aynu isku naxariisanno.
Oo aynu isquudinno, oo qof kastaa qofku jeeb dhaamo ha u gargaaro, oo aynu iscaawinno, waayo adduunkan 4 cishaynu joognaa, waynu ka tegaynaa. Qof aynu waqti aynu ka tegi doonana ma ogin. Ma imika, ma saacad kadibba, ma saacad ka dambaysa, ma berriba, ma ogaan karno waqti aynu dhimanayno. Marka aynu iska ilaalino wixii, ma garanaysaa, Ilaahay aan raalli uuna ka ahayn, ma garat. Aanaynu isku soo ducayno biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Cabsida Ilaahay baan idinku dardaaray dhammaantiin iyo dhammaantayba.